Maskaxda halkaa fooddu ay ku taalla gadaasheeda waxaa ku yaalla maskaxda qaybta qaabilsan itikhaadu alqaraaraat, inuu qofku go'aana qaato. Foodda qabashadeedu waxay tilmaamaysaa ihaana, in qofka la dulaynayo. Inta badan qofka maxbuuska marka dee foodda lasoo qabto, yani waa qof, waxay tilmaamaysaa ixkaamu saytara caleyh, in si fiican loo kantaroolay. Fooddii baa loo nisbaynayaa inay beenaley tahay, qaldan le go'aankan beentan iyo qaladkan go'aanka waxa weyn uu ku qaatay maskaxda qaybtaasu ka qaatay, qaybtiiba si gaara loo. Naasiyatin, food ayaa la gundhin oo la qaban, kaadibatin, beenaley ah, khaati'atin, oo qaldan ayaa la qaban doonaa. Foodda qabashadeedu waxay tilmaamaysaa ihaana, in qofka la dulaynayo. Inta badan qofka maxbuuska marka dee foodda lasoo qabto, yani waa qof, waxay tilmaamaysaa ixkaamu saytara caleyh, in si fiican loo kantaroolay oo qofka loo hayo ayay tilmaamaysaa. Ihaanana way tilmaamaysaa oo qofkii la dulaynayo, foodoo la jiidjiidaya. Marka goormaa la jiidi doonaa? Adduunyada iyo aakhiraba. Adduunyada dawa la jiidayba Abujahalow waa tii dee waxa weeyaan la dilay, labada wiila yar ansaartii ay dileen, Cabdillahi bin Mascuudna waa kii madaxaba ka jaray. Aakhirana taasaa sugaysa marka malaa'igta qabana soo gundhinaysa, naarta dhexdeeda la jiidaya. Fooddii baa si gaara Ilaahay u sifeeyo, fooddaasoo beenaley ah, qaldanna. Cidda markaa qaldan waa ciddii foodda lahayd, laakiin foodda waxaa loogu tiirinayaa ayay culimmada ay leeyihiin, iyada lafteeda icjaas cilmiga ku suganoo inta badan maskaxda halkaa fooddu ay ku taalla gadaasheeda waxaa ku yaalla maskaxda qaybta qaabilsan itikhaadu alqaraaraat, inuu qofku go'aana qaato, qorshaynta iyo ikhtiyaaraadka qofka hor yaalla iyo choiceska hor yaalla inuu kala doorto iyo ka fiican inuu sii qaato iyo kabxu suluukiyaat alkhaatia, dhaqannada qaldan inuu qofku kantaroolo iska qabta iyo sax iyo qalad inuu kala saaro iyo waxyaabahaas qaybtii mas-uulka ka ahayd weyn. Ninkani go'aanadu qaatay ahayd inuu Nebiga calayhi salaatu wasalaam madaxa kaga istaago oo uu salaada u diido, maskaxdiisa qaybtee mas-uul ka ahayd? Qaybtaas halkiibaa la qabanaya markaa ninkan oo la dhufanaya. Fooddii baa loo nisbaynaya inay beenaley tahay, qaldan le go'aankan beentan iyo qaladkan go'aanka waxa weyn uu ku qaatay maskaxda qaybtaasu ka qaatay, qaybtiiba si gaara loo sheegaya. Marka waxyaabada imika ay ogaadeen bay ay ka mid tahay taas. Haddii qofka intaas damage uu ka soo gaadhay iyo dhibaato maskaxda qaybtaasina, wuxuu qaadanayaa go'aano qaldanna uu qaadanayaa, amarka la siiyana inuu iskaba qaataa laga yaaba biduuni tamxiis, isagoona eegin dan ma ku yahay mise kuma. Fooqaa ka dhaca haddii la ydhaa inuu ka duulaa laga yaabo, inuu is eeginba dan ma kuu tahay mise kuma, qaybtana la khalkhalsane. Marka waxay tilmaamaysaa kadibkan iyo khata'an uu sameeyey go'aanka markaa halkuu ka qaatay inay tahay maskaxda qaybtaa foodda usoo dhow.